Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland oo soo dhoweeyey raaligelintii uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo, balse ka hor yimid in booqasho uu ku tago magaalada Hargeysa. Axmed Madoobe oo socdaal ku tegaya Dobley iyo ujeedka ka dambeeya oo la ogaaday. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadiisa arrimaha dibadda. Muxuu ku saabsan yahay shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Saciid Deni ee lagu qabanayo magaalada Garowe, kaasoo looga tashanayo aayaha Soomaaliya? Saldhiggii Al-Shabaab ee Jilib oo duqayn lagu burburiyey, iyo wariye iyo laba sarkaal oo ka tirsan argagixisada Shabaab oo xukunno adag lagu riday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey raaligelintii uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo, balse diiday inuu booqasho ku tago Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya golayaasha maamulka Somaliland ayaa waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa safarka uu ku tagay Itoobiya ee uu kula kulmay Madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay booqashadii uu ku tegay Addis Ababa in ay ahayd casuumaad uu fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muhiimadda booqashadan ay ahayd sidii Ururka Midowga Afrika ay ugala hadli lahaayeen qorshahooda ah in la siiyo aqoonsi kana go-aan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dalalka Turkiga, Sweden iyo Jabuuti ay aada u daneynayaan sidii wadahadalada labada dhinac loo bilaabi lahaa. Mar uu ka hadlayay raaligelintii uu Madaxweyne Farmaajo 13-ka bishan ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka ku nool gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay kala dhinneed, balse uu aqbalay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in aysan isqabanaynin raaligelinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wararka sheegaya inuu safar ku tagayo Hargeysa. Waxa uuna sheegay in booqashada la sheegayo Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa ay dhaawici karto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, eena suurtagal ahayn in uu booqasho ku yimaado Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo cabaad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliga ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yiri waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya, wuxuu imanayaa Soomaaliya aan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabire, gabaygii Faarax una kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo.
Booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigani, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkeeda ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteenu la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlayo ninka hadda raaligelinta bixinaya intaa in lago ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd maadaama Afrika ku shiraysa halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga Ciro, oon meesha soo dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la daafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaan la kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkana waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaan lahay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyagaanu gallay, ilaa nin waxaa doonayaa nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxeen, salaasidan soo bixinahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqiyaan ama researcherska iyo cidda waxqortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-ka. Salaam iyo ka bacdi labeero isku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kunaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar gowro soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay.
Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa socdaal ku tagaya Dhobley. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda kusii jeeda degmada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Socdaalkan ayaana waxaa madaxweynaha ku weelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaas oo safar dhulka ah ku gaari doona magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka Axmed Madoobe uu la xiriiro kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley, isaga oo kala hadli doono dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu saraakiisha ciidanka uu kala arrinsan doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraada lagu arkayo qeybo ka mid ah degmada Dhobley, kuwaas oo sugaya amniga madaxweynaha iyo wafdigiisa. Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada abaabul ka dhan ah dowladda federaalka oo dhowaan ciidamo badan geesa gobolka Gedo ee maamulkaasi. Arrintan ayaana sare usii qaaday khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac, kaas oo soo bilowday kadib dib doorashadii Axmed Madoobe ee loo doortay hogaanka Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in caasimada Itoobiya Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadiisa arrimaha dibadda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aaminsan in caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Farmaajo. Hadalkan ayuu sheegay xilli uu wareysi siinayay telefishinka maxalliga ee Universal. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka dhawaajiyay hadalladaas, isagoona ka falceliyey ereyadii kasoo yeeray madaxweynaha oo ahaa in Itoobiya ay isku fiican yihiin, Kenyana ay isku xun yihiin. Farmaajo ayaa hadalkaas u cugsaday in ay timid Itoobiya cusub tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Balse waxaa naqdiyey hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku adkaystay siyaasadda qoomiga ah ee Itoobiya isma bedesho, waxaa isbedela xukuumadda markaas talada wadanka ka haysa. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa dhawaaqaas ku tilmaamay mid sii xoojiyey shakiga laga qabay Nabad iyo Nolol. Itoobiya maxay Farmaajo uga bedelatay in ay faragelinta ka joojiso Soomaaliya? Badantii ay ka lahayd gobolada ayay heshay, ama dowladeena ayaa awood yeelatay oo Itoobiya naga cabsatay? Madaxweynuhu ma caddeen. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay shaki ka qabaan sidii uu Qalbi Dhagax u dhiibay. Markaa fiirisid sidii dekedaha uu saxiixay, markay fiiriyaan ciidamada Itoobiya, markay askarta Soomaaliya u khudbeenayaan dhahayaan hal dal ayaan isku nahnay, ra-iisul wasaarihii Itoobiyana uu yiri hal dalaa isku nahnay, dadkana shaki weyn ayay ka qabeen xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha iyo xukuumadda hadda ka jirta Itoobiya. Madaxweynuhu shakigii buu sii xoojiyey sida ila tahay, ayuu qeexay. Abiy iyo Farmaajo ayaa ka wada shaqeynaya mashruuca isdhexgalka gobolka oo Soomaaliya ay noqotay meel lagu iibiyo, sida uu sheegay Senator Ilyas oo asagana ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey in ay maamulka Farmaajo ka gacan siiso joojoobka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wadanka, gaar ahaan kuwa aragti ahaan qaadacay Villa Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muxuu ku saabsan yahay shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni ee lagu qabanayo Garowe? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka uu ku dhawaaqay ee ka dhacaya magaalada Garowe 15-ka Maarso 2020-ka iyo waxa looga hadlayo. Dani ayaa tilmaamay in shirkaas ay ka qaybgalayaan saamilada siyaasadeed ee Puntland. Waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah xaalada guud ee dalka iyo tan dowlad goboleedka Puntland. Munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso oo uu ka hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sheegay in la joogo waqtigii saamilada siyaasadeed ee Puntland ay ka doodi lahaayeen halka wax loo wado iyo qorshaha geedu socodka heer federaal. Waxa uu meesha ka saaray in shirkan lagu qabanayo Garowe uu yahay mid lagu casuumayo dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintaas shakhsiyaad uusan tilmaamin ee been abuur ka sameeyeen. Madaxweyne Deni waxa uu ugu baaqay guud ahaan dhinacyada ay ka go'do talada soo jeedinta iyo go'aan ka gaarista aayaha maamulkaas in ay ka qayb galaan kulankan uu cilaamiyey si loo soo saaro waxyaabo dan u ah dadka Puntland. Xubnaha wax ka wado abaabulka kulankan uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni waxa ay sheegeen in la joogo waqtiga kala guurka dowladda, isla markaasna dalkan uu wajahayo bilooyin ka soo socdo doorasho.
15-ka March aan ku dhawaaqnay waxaa saldhiggiisu ahaa waxa aan ka hadda ka hadlaaya wax la mid a bal dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan midnimadooda si u adkeyn lahaayeen, dowladnimadooda siday u dhowri lahaayeen, nidaamka 21-ka sano aan kusoo soconnay ee habka Reeraha aan uga guuri lahayn oo nidaamka dimuqraadiyada oo hadda lagu dhawaaqo la wado ay dadku isula qaadan lahaayeen. Shirkaas waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn oo uu ka hadli doono waxa weye dadka reer Puntland danahooda inay kaga hadlaan, inay xuduudahooda iyo degaanada ka maqan ay ka hadlaan, in caqabadaha maamulada maamulka dhexdiisa ka jira ay kaga hadlaan, in sida ay u rabaan Puntland inay usii socoto inay dadku iskala hadlaan. Marka taas waxaan rajaynayaa shirkaas runtii waxaan u aragnay inuu yahay shir waktigii ku habboonaa yimid. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay insha Allah sida ugu fiican u qabato. Shirkan shir dowladda gaar u ah maaha, waa shir dadka reer Puntland oo dhan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka wada qayb qaataan qabsoomidiisa, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday abaabul ahaan lahayd. Dabcan dadka u matalayan ay u noqon lahaayeen dad arrintaas maaragtay wax ka odhan doona.
Saldhigga Al-Shabaab ee Jilibna duqeyn ayaa lagu burburiyey. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka oo diyaaradahooda ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Duqeyntan oo ahayd mid xoogan ayaa taliska Africom waxa uu sheegay in lala beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaas ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya lagu burburiyey saldhig ee dagaalyahanada Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas. Ma shaacin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhasha weerarkan marka laga tago burburinta saldhigaasi. Sidoo kale warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay fuliyeen diyaaradahooda aysan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka rayidka. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in ay xooji doonto dagaalka adag ee kula jirto Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha ee la beegsato kooxdaas. Tan iyo sanadkii hore 2019-ka, Maraykanka ayaa sare u qaaday howlgalkaas ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ah ku riday rag shabaabnimo loo haysto. Cabdiqaadir Suufi Muuye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulka iyo maaliyadda uga wakiil ahaa Al-Shabaab tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa horjoogaha tuulada, halka eedeysanaha labaadna uu ahaa u qaabilsanaha xagga ururinta baadda ee ka qaataan dadka deegaanka. Cabduqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii ina dhaafay, halka Saciid oo magaciisa afgarashadu uu yahay Macalin Saciid isagana laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda 29-kii Seteembar sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsuga ahaan, waxa ayna mar kale baaritaan dheer kadib codsadeen in la mudeeyo dhageysiga dacwadda 21-ka Janwari sanadkan. Horaantii Febraayo ayay maxkamadda u fariisatay dhageysiga dacwadda labada eedeysane. Cabduqaadir iyo Saciid ayaa ka sheegeen fadhiga maxkamadda in labadoodaba ay hoostegi jireen dambiile oo isaguna dhuumaaleysi ahaan kaga maqan gacmaha sharciga dowladda. Ibraahim Aadan dhagarqabaha gacanta dowladda ka maqan ayaa ah horjoogaha 10-ka tuulo ee kale ah Yumbis, Bula Kulan, Bangaley, Baladul Amiin, Morordiinle, Sabiid, Mareerey, Geelaweer, Cumar Beere iyo sidoo kale Sagaalaad. Waxa ayna labada xukunsano kala ahaayeen kuwa ku-xugeen iyo wakiil uga ah tuulada Mareerey. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go'aan ka soo saartay labadan shaqsi ee kale ah Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Saciid Cumar Cabdulaahi, waxa ayna ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ka sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisa afgarashadu yahay Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-kii Agoosto sanadkiina dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in uu si gaara uga ahaa wakiil wareed mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ciidamada weydiistay in eedeysanahan loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuge ahaan 10-kii Disembar sanadkii tegay. Baaris kale ayuuna ku howlgalay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo leh awoodda horgeynta maxkamadda eedeysanaha markay u arkaan in ay jiraan eedeymo mudan in maxkamadda lala tiigsado eedeysanaha.
Maxkamadda ayaana 25-kii bishiina dhaaftay ee sanadkan ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta ee ahayd dhageysiga eedda loo haysto Xasan Luqmaan. Xasan oo fursad loo siiyey in uu ka hadlo fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in uu ka shaqayn jiray keliya ka warbixinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee suuqa Muqdisho, si gaar ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Xafiiska ayaa sidoo kale la wadaagay garsoorayaasha maxkamadda fariimo maqal iyo qoraal iskugu jira, kaas oo muujinaya hooshiisa wardoonnimo oo uu shirkadda kula ahaa kooxda Al-Shabaab. Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo fududeeyo xukunka, maadaama uu eedeysanaha keliya ku sinaa sii deynta dhacdada maalmeedka suuqa, sida uu isaguba qirtay. Garsoorayaasha ayaa iyaguna ugu dambeyn go'aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanuga cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.